Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Qisadeena maanta waa qiso ku saabsan haweeney meydadka dhaqda oo ka soo jeeda waddanka Sacuudiga. Haweeneydan meydadka dhaqdo ayaa waxay sheegtay arrin aad u layaab badan. Arrintaas oo uu la fijici doono qof walba oo qisadan dhagaysta. Allaha u naxariistee, meydka ama janaasadu waxay ahayd haweeney waayeel ah oo aad u da'weyn, taas oo cimrigeedu uu gaaray ku dhowaad 100 sano. Xubin walba oo jirkeeda ka mid ah waxay ahayd mid dabacday ama waayeelnimadu ay saamayn ku yeelatay. Wejigeeduna wuxuu ahaa mid aad u daciifay oo waayeelnimo xad dhaaf ah ay ka muuqatay. Jirkeeduna wuxuu ahaa mid aad u baaba'ay. Timaheeduna waxay ahaayeen kuwo wada cadcad oo aad u ciroobay. Muqasiladan ama haweeneydan meydadka dhaqda waxay tidhi, aniga oo dhaqaya ayaan waxaan dareemay in cidi ay igu kaalmaynayso ama ay jirto cid kale oo aanan arkaynin oo janaasadeeda ila dhaqaysa, ilaa aan ka dhammaanay oo aan naxashka ka saarnay si aan u carfiyo oo aan u karfano, ilaa aan wejigeeda ka imaaday si aan khimaarka ugu saaro. Markaas baan waxaan arkay arrin la yaab leh. Waxay tidhi, wallaahi waxaan arkay meydkii oo isbeddelay. Isla markiina waxaa meesha iswada qabsaday buuqa iyo qaylada. Haweenkuna waxay ahaayeen kuwo qaarkood qaarka kale u yeeraya si ay mucjisada u tusiyaan. Kadibna haweeneydan meydka ah gabadheeda ayaa waxay tidhi iyada oo qaylinaysa, waryaada kaaliya si aad arrin la yaab leh uga aragtaan hooyadayda. Markaas bay haweenkii dhammaantooda wada yimaadeen. Kadibna waayeeshan gabadheeda ayaa waxay ku tidhi, muxuu ahaa midabka timaha hooyadayda? Waxay ku yidhaahdeen, wuxuu ahaa midab cad, maxaa yeelay waayeelnimo ayaa asiibtay. Waxay ku tidhi, eega, wallaahi waxay timaheedu ugu madoobaadeen sidii ay ahaan jireen markii ay 20 jirka ahayd. Muqasiladu waxay tidhi, markii aan arrinkan arkay, wallaahi waxaan jiriroco ka dareemay jirkayga. Wadnahayga ayaana aad ii gariiray aniga oo dareemayay farxad aanan la qiyaasi karin. Kadibna si kedis ah ayuu wuxuu wejigeedu isku beddelay sidii ay ahaan jirtay markii ay dhallinyarada ahayd. Waxaana ka soo baxay nuur ama iftiin aanan iloobi doonin noloshayda. Waxay tidhi, wallaahi wuxuu ahaa nuur aan indhahayga ku arkay. Gabdhaheeduna waxay ahaayeen kuwo aad ula qaylinayay farxad ay ku faraxsanaayeen khaatumada hooyadooda. Lugaheedii waayeelnimo awgeed u qalloocdayna intay fidsameen ayay waxay noqdeen kuwo caadi ah. Dhammaantooduna waxay dhahayeen, laa ilaaha ila Allah, hooyaday waxay ka mid noqotay ahluljannaha. Kadibna muqasilada ayaa waxay ku tidhi, hooyadiin maxay samayn jirtay? Markaas bay mid iyaga ka mid ah waxay tidhi, hooyaday iyada iyo rabbigeeda waxaa ka dhexeeyey siro aad u waaweyn oo inagu aanan garanaynin. Hooyaday waxay kafaale qaadi jirtay agoommada. Sidoo kale, hooyaday waxay samayn jirtay wax walba oo wanaagsan. Hooyaday waxaa iyada iyo rabbigeeda u dhexeeyey siro aad u fara badan. Waxay ahaan jirtay mid aanan ka sheekaynin camal khayr ah oo ay qabatay ama ay samaysay. Bal wuxuu ahaa mid ay Alle subxaanahu wa tacaala keligiisa u hibayn jirtay. Wuxuu yidhi rasuulkeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam, sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dillah. 7 nooc oo dadka ka mid ah waxay hoos harsan doonaan harka Alle subxaanahu wa tacaala maalin harka Alle mooyee har kale uusan jiri doonin.
Toddobada uu Rasuulku calayhi salaatu wasalaam sheegayna waxaa ka mid ahaa qof si qarsoodi ah intuu wax ku sadaqaystay kadibna qariyey ilaa bidixdiisu ay ka ogaan weydo wixii ay bixiso midigtiisa. Maydadkana waxaa ka muuqan karta calaamadaha Khaatumo wanaagga ama muujinaya in qofkaasi uu ku dhintay Khaatumo wanaagsan. Sidoo kale waxaa ka muuqan karta calaamadaha Khaatumo xumada, walciyaadu billaah. Qof walba iyo camalkiisa. Dadka waxaa ka mid ah qof markii uu dhinto kadib maydkiisa uu ka soo baxo ama ay ka soo baxdo caraf aad u wanaagsan oo sida miskiga oo kale ah. Nas'alullaaha daalik. Ilaahayow khaatumada inoo wanaaji yaa Rabbi yaa Allah. Waxay caraftaasi ka soo baxaysaa isaga oo la dhaqayo. Waxaa kaloo ka mid ah qaar dhoola caddaynaya iyaga oo la dhaqayo. Mid ka mid ah culimmada ayaa wuxuu yidhi, wallaahi aniga oo dhaqaya mid iyaga ka mid ah ayaan waxaan arkay isaga oo dhoola caddaynaya, dhoola caddayn rasmi ah oo malomalo aysan iga ahayn. Weliba qofkii dhaqidda igu caawinayay ayaa wuxuu igu yidhi, waxaan arkay maydka isaga oo caadi u dhoola caddaynaya. Waxaa kaloo dadka ka mid ah qaar jirkoodu uu caddaado oo aad mooddo in nuur ama iftiin uu ka soo baxayo. Nin Sheekh ah ayaa wuxuu ku dhaartay in mayd isaga oo la dhaqayo oo biyo lagu shubayo uu jirkiisa ka soo baxay nuur iftiimaya. Fallaahumma rabbanaa aslix acmaalanaa wa aqwaalanaa wa axwaalanaa وأخلص نياتنا وأحسن خواتيمنا. اللهم حسن الخاتمة، اللهم خاتمة السعداء، اللهم خاتمة على ما تحب وترضى، اللهم خاتمة السعادة والبشارة والفرح والفلاح والنجاح والفوز. اللهم اجعلنا من الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فأكرمتهم بآثار هذا. تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم. اللهم اجعلنا منهم. اللهم اجعلنا ممن استقام ربنا على طاعتك وشرعك، فثبته بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة، وأحسنت خاتمته على لا إله إلا الله محمد رسول الله، وبيضت وجهه وطيبت رائحته، وبشرته بالجنة وهو على قيد الحياة. اللهم آمين. هذا والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، والحمد لله رب العالمين. Waxaan filayaa muuqaalkan in aad ka wada faa'iidaysateen oo aad ka barateen waxyaabo badan. Haddii aad ka faa'iidaysatay, fadlan ha iloobin muuqaalka inaad like saarto si uu u gaaro asxaab kale oo aad u fara badan. Haddii aad inagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad sabscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso. Gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Tan iyo kulanti dambena sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.